Waxaad adigu ceeb u haysataa in dadkaagii Sool ku noolaa iyo maatidaadii aan waxa weeye kaala hadallo oo ku nidhaahno, war maatidaadii maanta sidan bay u nool yihiin, Somalilandna waa u xiiseen, Khaatumo State baad leedahay, maatidaadii Laascaanood joogtina waxay leedahay Somalilandayna soo gaadha, Somaliland dabadeed dabba lama shidan bay leeyihiin.
Waa Ilaahay mahadi maanta inaad itaal ka dhiganaysaan. Laascaanood baa lagu gaajooday, Laascaanood baa Somaliland u baahanaysaa, Laascaanood baa sidana oo Laascaanood baanu qabsanaynaa iyo xoog baan ku tagnaad ilowdeen oo aad rabtaa inaad siyaasad ka dhigataan. Berigii hore annagu waxaanaan bixin jirnay wixii waa la waayey. Horta Gabi xoogow qabso deegaanka dadka degan, saqiir wa kabiir, hadday xunshada cunayaan. Horta wax Somaliland inay soo noqoto iyo inay Laascaanood ku soo noqoto ama deegaan aanu degno, horta waa kaafi kala dheeri bay kalata. Horta taayada iskaalqa.
Biyogelin ka socota wix alla wixii Somaliland burburisay oo la hagaajiyey, nabadgeliyo. Ciidanka boolisku hal qof hadduu iminka wax ku dilo, in a minute baa la soo qabtaa, kadibna xitaa lama xidho, horaa laga toogtaa. Nabadgelyada ka jirta qof qof lama hadli karo. Kolley intaan anigu ogahay waa intaa ah inuu waxyaalo badan oo aan jirin oo propaganda ah oo ka sheekeeyo yidhi Somaliland baan u baktiyaynaa. Waxaan u malaynayaa waa kuwii 80-ka dooro la siin jiray oo meelaha taagtaagan. Waa laga yaabaa labo iyo saddex qof oo mushahar ka qaadan jiray inay intay ka carareen Laasacaanood tuulooyinka cidlada iyo meelaha ka soo hadlaya oo doonaya inay dee Somaliland u yimaadaan. Kuwaa dee cidna u diidi mayso, laakiinse annagaa gudaha yaga dee waxba kama aha, inta dadka kalaa ka badan. Marka horta waxyaalaha inaynu ka sheekaysano guri ah, anigu kolley dee waxaan u aaminsanaa Somaliland inay ka weyn tahay. Marka wixii siyaasad in laga hadlo baa muhiima. Kolley inkastoo shakaalla markii hore ku daray, askarta waxaa lagu siiya ama qorofado iyo baco iyoba cunto lagu siiya. Marka hadday kuwa taasi jirtana, dee askarigu waxa lagu siiya waa la yaqaanaa, waa bahal gaaweeto iyo wax aanay isku dilin iyagu, oo wax aan macnaha aanay ama meel ku jabin karin ama aanay ku dagaalami karin. Adduunkana way ka jirtaa. Haddaad ku aragtay wax, waad ogtahay jabcadaha waxaa laga samayn karaa mindiyo, way qarsan karaan, iyagaa isku dili karaa. Marka kolley sharciga u yaalla, maxaan ku dhaha, maxaabiista adduunka horta annagu nama qabanayo. Maxaanu noo qabanayn? Dee meeshii annagu qabiil baa haysta meeshii, dadkaanu haysanana anagu waa qabiil. Marka waa in khasab meeshu marka maamul rasmiya loogu dhawaaqo sharci ah oo Xasan Sheikh uu realitiga fahmo, Somalilandna ay realitiga fahamto inay Khaatuma ka go'day oo ay maamul gooniya tahay, markaas sharcigu waana qabanaya. Laakiinse inta ka horeysa waxa weeye annagu sida aan Somaliland imika UN ku aanay waxba uga samayn karin ee aanay dembiilo u odhan karin Muuse oo aanay dee dowladba u ahayn, isku mid baanu nahay. Laba jabhadood baanu nahay, labadeeda jabhadoodna waxay haystaan wixii ay ku sameeyaan dee sharcigu ma qabanayo. Marka aad baa idiin salaamaya. Kolley anigu intaa in ka badanoo dee anigu dee Somaliland hadda wax ka sheegi maayo, dee waan ogahay Hargeysa iyo Burco sida loogu nool yahay, waxyaalaha miidiya ka hadlaya, sida dadku u hadlayaan ma odhanayo. Dee anigu kolley ku digan maayo oo ma odhanayo dadku way baktiyayaan, laakiinse arrimaha in laga fogaadaa wanaagsan xagga cuntada ah. Aad baa idiin salaamaya.
Waxaan idhi dadkiina waa gaajoonayaan, iyaguna $200,000 ayuu midkiiba qaadanayaa. Duruufta dadkooda ay ku nool yihiinna la dareen maaha baan idhi. Taasuna cayb maaha.
Labada 200,000 yaa siiya?
Walaalikaadi waa la iswada ogyahay, shaydaanka inaga naaro. Anigu horta caayi maayo ragga ama garaadada ama isimada dhaqanka ama kuwa siyaasiyiinta ahoo dee qofka biniaadamka marka siyaasadda lagaga badiyo ayaa waxa weeye u caytamaa. Wax anigu xaqiiqa baan hortaada walaal keenaya. Carabtu waxay tirahdaa wannaasu lahaa cuyuun, dadku indhay leeyihiin. Waxayna daawanaya 500 oo qof. Waxay u baahan yihiin inaan anigu hadlo, adiguna aad hadasho. Way is odhan karaan Gabe xoog been buu sheegayaa.
Guuleed been buu sheegayaa bay qaar is odhan karaan. Laakiin ummadda marka aynu wax caddayna tusno, dee keena runta sheegaya halkaasuu ka muuqanaya. Waxaad adigu ceeb u haysataa in dadkaagii Sool ku noolaa iyo maatidaadii aan waxa weeye kaala hadallo oo ku nidhaahno, war maatidaadii maanta sidan bay u nool yihiin, Somalilandna waa u xiiseen, adiguna TikTok baad joogtaa, Khaatumo State baad leedahay, maatidaadii Laascaanood joogtina waxay leedahay Somalilandayna soo gaadha, Somaliland dabadeed dabba lama shidan bay leeyihiin. Adeeg waa kaafii kala dheeri baad ka aad joogtaan. Adigu haddaad waddan horumari joogto, faamligaaga walaalo iyo shacabkii reer Laascaanood maanta gaajo u baktiyayaan. Haddaad ceeb u haysato, annagu haddaan shacabka reer Somaliland nahay ama madaxda xisbiga u cid nahay, waxaanu la dareennahay shacabka reer Somaliland, waxaanu la dareennahay hooyada ku gaajoonaysa gobolka Sool, waxaanu la dareennahay hooyada ku gaajoonaysa gobolka Togdheer, waxaanu la dareennahay hooyada ku gaajoonaysa gobol Saylac. Intaba la dareen baanu, waayo mas-uuliyad baa naga saaran. Adiga mas-uuliyadi kaama saarna, isimadaadana mas-uuliyadi kama saarna, Firdhiyana mas-uuliyadi kama saarno. Dee adaa noo cadeeye, waxaa tiri walaalaa waxaanu la duruufnahay oo aanu ka naxaynaa shacabka ku nool gobolka Sool ee maanta aad indhihiina ku arkaysaan, indhihiina aad ku arkaysaan oo aydan odhanayn waa been, oo hebel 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 loo wada garanayo, oo waxa weeye afkooda ka qiranaya in waxa weeye ay gaajoonayaan, in waxa weeye duruufi hayso, in weydkoodii ama miisaankoodii uu noqday 35 kiilo. Walaal, idinku haddaydan la duruuf ahayn oo aad ku farxaysaan shacabka reer Sool in waxa weeye dhibaatadaas ay soo gaadho, annagu waanu ka naxaynaa, la duruuf baanu nahay. Waxaanu doonaya inaanu ka saarno ciidanka Somaliland iyo waxa weeye shacabka reer Somalilandna mucaawimo iyo waxa weeye gargaar waa u fidinayaan, waayo xaq baa laisugu leeyahy. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad dowladnimo naga dhexayso reer Somalilandna, waa dad ku jira xuduuddii Somaliland, waa dad waxa weeye aan cunfi iyo cuqdad midna aanay naga dhaxayn. Ilaala markhaatigiisu fogeeyaa baa layidhi. Waa isimadaadii dhaqanka, waxa weye waa odayaashii ugu waaweynaa gobolka Sool, waxa weye waa dhalinyaradii. Firdhiyay la hadlayaan dhalinyaradina, waxay u yeedhayaan shacabkii, waxay u yeedhayaan Somaliland. Somaliland dabadeed dhuuntaa waxa weeye biyo qoyan maanaan marin. Maadaanu ku rumaysanaa Guuleeda walaalo oo Maraykan jooga, mise waxaanu rumaysanaa dadka maatida ah ee maxasta ah ee ku gaajoonaya gobolka Sool ee maanta aanad la duruufa ahayn? Kee baanu rumaysanaa? Annagu waxaanu rumaysanaynaa ninkaaga Maraykan jooga rumaysan maynee. Haddaanu madaxda xisbiyada nahay, haddaanu shacabka reer Somaliland nahay, waxaanu rumaysanaynaa dadka gobolka Sool jooga ee maanta waxa weeye miisaankooda hoos u wada dhacay, 25 kiilo iyo 30 kiilo midhan uu noqday, ayaan waxa weeye la duruufnahay. Kuwaasa waxa weeye aanu rumaysanayna hadaladii leeyihiin. Laakiin hadallada dhalinyarada yar ee intay soo dhargaan wax magaratada ee way dhammaantood qurbaha wada joogaan ee waxa weeye halkan intay soo galaan iskaga dabira dhacsanaya, walaal rumaysan mayno. La duruuf baanu nahay, waanu u tegaynaa, waxa weeye waanu la damqanaynaa, wax kasta oo gargaara oo aanu siin karnana waanu siinaynaa, iyo meel kasta aanu u marin karno. Caqliyadayda waxaan walaala ka dhaadhicin karin dad dadkoodii ay maanta sidan yihiin ayaa ciidan maxaabiisa oo ay qabteen nolol qurux badan gelinaya. De walaal logic maaha, ilaa caqliyad baanu leyna walaale. Maskaxda maaha inaad nagaga ciyaartaan waad wax kasta noogu sheekaysaan. Wax cad baan walaala ku tusayaa. Meesha cay ma taalo, qabiil ma taalo. Dhul maanta waxaan u aqaanaa qabiil ka mid a qabiilada Soomaaliyeed ee Somaliland degan, ee Somaliland leh, ilaa iminkana Somaliland waxa weye dee saamiyadoodii kuleh. Adeerkaabaa ku matala Faratoon oo halkaa jooga, waxaa ku matala xildhibaanadaadii, waxaa ku matala wasiiradaadii baa jooga, oo Saleemaan Cali Koore oo haan kasta leh oo waxa weye Dhulbahantaa ciidankaad ku jirtaan, oo Mahad Cabaashaa ku jiro, sarkaalka nin waxa weye gaashaalo sare ah. Marka walaalow, yacni qof TikToka jooga anigu horta waxba kama qoro, waayo waxaan u aqaanaa qofka TikToka jooga qof soo dhergay oo meesha ku dibira dhacsanaya hadeeg. Laakiin dadka dalkii jooga maanta ama shacabka reer Sool maanta waxay u xiiseen Somaliland. Waxaa tidhi inta dhowrka milyan ee ku nool gobolka Sool ma Somaliland baa wax siin jirtay? Haa walaal, way siin jirtay. Sababtay ku siin jirtayna waa kuu sheegaya. Gobolka Sool waktigii aanay dagaaladan iyo waxaanay ka dhicin, dowlad hoosaa ka jirtay, golo deegaan baa ka jiray. Golaha deegaanku waxay qaadi jireen cashuurta magaalada. Wadanku markuu nabad yahay, Ganacsi baa shaqaynaya. Ganacsigaas markuu shaqeeyo, dadku waxa weeye way kala ganacsanayaan, dhaqaaluhuu wareegayaa. Hadeeg cashuur baa laga qaadayaa, wadooyin baa loogu dhisay, caafimaad waxaa loogu dhisayay MCH, waxaa loogu dhisayay hosbitaallo, waxaa loogu dhisayay waxa weeye iskuullo. Hadeeg horumar baa walaala loogu dhisay. Maadaama horumarkaas maanta miyuu ka jiraa gobolka Sool?
Hadda laakiinse Gabay xoogoo dee rag baa meega kula qaadanaya. Time c dee, time c dee, iska wadine, ha iska wadine.
Walaal Walaal walaal
Ah, time c.
Walaal waa idin dhegayaa walaal, waa caadi kiina.
Wad wado wado ilaa inta soo dhigsid, wado caadi.
Kiina hadlaabe. Walaal, maanta miyay ka jirtaa afar fooq baa laga dhisaya Laascaanood baad walaal imika shacabka ugu sheekeynaysaa iyo 500 oo qofka ku daawanaya? Miyaanu waalanahay walaal? Haddaanu iminka ku nidhaahno magaalada Hargeysa waxaa laga dhisay, waxaa leeyahay magaalada Hargeysa waxaa yimi madaxweynaha Maraykanka. Hadda muu iman ba, qof kasta waa ogi. Ma cid baa iga rumaysanaysaa? No, cid iga rumaysan mayso. Adiga imika waxaad igu sheekeynaysaa afar fooqoo waaweyn baa laga dhisayaa magaaladii Laascaanood. Isimadiiba waxay leeyihiin ganacsatadii dhaqaalaha marka hore haysay meeye? Ninkan isimka waa isim Dhaqane, ma been buu sheegaya? Ma kan baanu dhahnaa waa beenaale Laascaanood jooga kasoo dhex hadlaya? No walaal, odhan mayno. Walaal, ganacsi ka socdaa ma jiro. Cisbitaallo shaqeeyaan jirin. Guryo baloodha'a baa loo kireeyey waxa weye dadka dhaawacyada oo lagu hayaa. Adiguna waad ogtahay, anna waan ogahay. Markaynu ka tagno nolosha feyga ee TikToka ee wax iska celinta, war dadkiina anigu waxaan advice-kaan siinaya waxa weeye intaydu TikToka joogtaan dadkiina la duruuf noqda, dadkiina waxa weeye wax tara. Somaliland yaani waxba tarinbe. Haddaad diidantihiin Somaliland, intaad TikToka joogtaan, intaad shaqooyin fara badan oo extra aad shaqaysaan, war dadkiina waxa weeye waa kuwane inaad waxa weeye wax tara. Waa advice aan siin.
Badan baad ka hadasha oo kuu kala qodobeynaya. Marka hore horta marka waa Ilaahay mahadii maanta inaad itaal ka dhiganaysaan Laascaanood baa lagu gaajooday, Laascaanood baa Somaliland u baahanaysa, Laascaanood baa sidana oo Laascaanood baanu qabsanaynaa iyo xoog baan ku tagnaad ilowdiin oo aad rabtaa inaad siyaasad ka dhigataan. Berigii hore annagu waxaanaan bixin jirnay wixii waa la waayey. Horta gabaxoogow qabso deegaanka dadka degan, saqiir wa kabiir, hadday xunshada cunayaan. Horta wax Somaliland inay soo noqoto iyo inay Laascaanood ku soo noqoto ama deegaan aanu degno, horta waa kaafi kala dheeri bay kalata. Horta taayada iskaliq muhiimaddu halgan baad soo gashay adigu berigaad dowladda Siyaad Barre la dagaalamaysa. Annagu hadda waxaad barna sheegaysaa inaan qaar gaajoonayaane qoratada hadda markay ka shekeynayaan markaad soo noqoteen qoratada iyo diinceelaadka baad qalan jirtay iyo canaqubta anu halkii ma gaadhin. Haddaad haddeer dib u daawato markay soo daynayaan TV-gaaga qaranku, ilaah baan ku dhaartee meesha haddeer sayladda xoolaha la kala gadanayo, anu meeshii aan dumiyey aan cagaf ka dhigay baan saylad ka dhiga. Haddeer Buqdharkayn oo kale waa daawanayaa saylka case, xoolahaygii arafada iyo rabadaanta iyo la qaadayay baan ku kala iibinaya ee tuulooyinkay ka yimid. Dadkaygu waa xoolo dhaqato, xoola haysata. Laakiin aduu berigaa maxaad cunaysa? Aad qaxday. Wallaahi bilaahi tallaahi, Siilaanyo afkiisa laga haya waraysi u bixinayo qoratada iyo diinka iyo deenceelaadkaad qalanaysa. Waay ka soo gudub. Ni horta labadan yar hadda aad daartayba waa labadii, waa laba yaroo iska qaad walaa oo ciidankan ina Cambaashay waxaan ahaa oo ciidanka oog jooga ina Cambaashay mid weliba intuu kasoo tegay baa tuulo dhexe lagu qabto lagu dilay. Wax aad Dhulbahanta afar kugu hadhay ay marba soo duubaan. Sida garaadku wuxuu yidhi cashuurta bixiya, berigii hore baad bixin jirteen waad jarta. Cashuurta bixiya buu yidhi oo cashuurta soo saara. Hadalka halkaa dambe adaa isku caddeeyey. Intaa marka laga yimaado, war annagu yool baanu leenahay. Annaga haddeer waxa weye markaanu Somaliland annagu wadnay oo qaarkii si wacan ula shaqaynayeen, waxay sii socotay ama horumar ha keenta ama ay keenayne, hankeedu meel sar uu ahaa, xuduudkeedana 10 kilomitr bay u jirta. Anna maanta Caynaba iyo Habreesha dusheeda aan fadhiyo, Caynaba maanta waxay jirtaa 29 kilomitr sarinta markaan taaganay. Hal dagaaloo maanta dhaca baan waxaan ku tusayaa meesha aan gaadho iyo meeshaan u socdo.
Iyo meeshayda horumarkan iyo in la calanweeleeyo iyo in waxbarasho cusub. Hadda waxbarashadu way socotaa say tahay, laakiin haddii beri xabaddu dhacdo, kaa waxbaranaya ridaya. Yoolka anigu aan fadhiyo anoo nin Dhulbahantaa, yoolka aan maanta u socdo iyo ka adoo Gabay Xooga ama Garxijisa ama Isaaqa kale aad u socoto waa kala horta kala labaynuna. Inuu halkan kaga wada sheekayno bariis baa kuu soo bixi waaye iyo bariiskaygii baa go'ay. Haddii xitaa TV la daaro, waryaa Burco gaadhiga ka dhaqaaqa Oog ee ka soo baxay markii hore Mudug dhisalkeeda ee Wajaale u socday uun dushe. War waxaan ku yidhi tuulooyinkaa dhexoo dhan, hudheeladii oo dhan oo xidhan baa sakamarad loola raacaya. Waxba kama hadalaano, waayo yoolkayaga maaha inaan hudheel xidhmay ka sheekayno. Annaga hudheelba nagama xidhmin, weli dhabooyinka waa furan yihiin oo Etoobiyadaasaa laga wareegayahay. Waxaa weeye yoolkayaga maaha, laakiin yoolkayaga muxuu yahay? Inaan Somaliland sii riiqriiqin, lababa laba isugu qaban, inaan tignika ama ciidan ama cudud Somaliland la arag baa yoolkayga koobaad oo aan wax ku bixiyo anigay kula hadlaya. Shaqada labaad galabaate, wallaahi shaqa labaad waa galay. Maxaanse ku bixiyaa? Rasaas iyo in la siiyo iyo askari iyo qori iyo xabad. Waxaan ahayn walaa nagu bixin. Gabay Xoogow, kala kaafeynuna waxbarashada hadday xidhmato damba haddar kama lihi. Haddii haddeer wax waa gaasho waqtigeeda meli maxaa, laakiin inaan rasaastuna goyn, xabadduna iga dhammaan, askariguna uusan saadkiisa iyo wixiisa waayinba. Muhiimaddu waa taa in qoriga cusub ee soo baxa aan gado. Konton konton baan uga soo rogaya dekeda hadda. Macnaha kala kaafi kala dherimana, laakiin adu maxaa ku jirta markaad nin Garxijisa tahay maanta? Tusaale bogsi, nin Garxijisaa tahay, ceelka la Dogoble jifi jifi Dhulbahantaa baa gelaysa, laakiin kuwa adiga kula dhashay oo diraacdaa soo doogay naqa halkaa yaalla oo intaa Dogoble iyo intaa u dhow yaalla, kuwa adiga kula dhashay inta yimaadaan kama cabi karaan. Oo halkan ka hadla gaarhayoy kamid yihiin reerkoodu, biciidoo dhan halkaa ma imaan karaan, laakiin anoo nin Dhulbahantaaba cudud ku maraya. Markaase adeeradaana leeyihiin waa nabad weeye, waa kan ciidankaaga iyo xoogtaada iyo dowladdaadu ma awoodan inay biciido ceelkaa keenaan, naqana ay ka cunaan. Inaan wix isla fahnaa weeye. Waynu kala fognahay labadeenu, isku meelna kamaba hadli karnaba. Waxaa rabtaa maanta o dhan inaan qolka Maxamed Axmed kaagala sheekaysto, Gabaxoogow. Maye wallaahi raashin waanu helnay, waanu weynay minaa gaba. Waxa kama hadlayo, iimana khusayso. Maanta o dhan ka sheekee. Muhiimadaydu waa 29-ka kilomitir hadhay inaan hore ugu socodsiiyo gaariga kow aan leebarka u qabto. In cudud sida maanta adoo nin Garxijisaa aad u taagan tahay Dhulbaanta nabadgelyu nala wadaa oo aad Dogoble u keeni karaa wiilka Biciide oo haraadku dilay oo ceel foon jooga aad u keeni kari weyday, aad u soo kaxayn kari laadahay kaygii ka yimid Godaale iyo ka shishay iyo Taleex salkeeda iyo Boocamana uu maanta daaqayo Dogoble naqii baaqday baynu kala taagannahay horta labadeenu. Markaasaa rabta inaad halkan soo fadhiisato adoo aad rabta halkan inta gabxog soo fadhiisato, aad maanta o dhan igala maranto bariis baada adoo saasaan kugu waaberaya. Kaa aad sheegta baan ku socdaa ka hor xoog iyo xiniyanta saa. Wallaahi bilaahi tullaahi baana wax kale ugu socon inaan adiga iyo wax aad sheegaysa soo. Marka isku meelba ma istaagi karno, isku waxba kama hadli karno. Siyaasadda waxaad u taqaanid oo ah bariis baa la waayey, wallaahi kaama aha bariis baa la waayey, waa kaa cay iyo canjarafayn iyo macnaha naag dhal wada ku waalata. Nin Guuleedu kaa xishoonaya ixtiraam samaynayaan wax runan kuu sheegay. Maxamed Axmed wuu yaqaanaa qofka qolka runta uu sheegay reerkiimaadii ma soo qabto. 12-kii maanta qoraal bal wariisoo qabo, waayo waxanba kumayna sii wada muranay. Sababta waxaan kuu sheegaa waxaan anigu rabo oo aan u socdo. Eeg, war miyuu degay carara bishaara mooday muudga. Okay, waxaan anigu u socda waan kuu sheegaya, waan kuu qaxaya. Isaaqowna maqla, war dadkaan ugu sheeg. War anigu waxaan u socdaa inaan hore u gudbo, Somaliland iilka geliyo. Waxa inaga dhexeeya waa xabad, calaacal ma ahayn. Ilaa hadda anugu keliya intaan soo duubay dadweynahayga lama dhex marin. Hudheelkaygaas wuu shaqayn jiray, ku qabo, wuu xidhma. Hudheelkaas wuu shaqayn jiray Somaliland markay joogtay, wuu xidhmay, kuma qorin. Intii shaqayn jirta waa shaqaynaysa, laakiin adigu Min Burco ilaa laga dhaqaaqno, Samaxle laga dhaqaaqo ilaa iyo waxaan ku yidhi uundisho lagu degayo waa xidhan yihiin. Adaana sheegay soo duubay. Khaalid Fodhaari baa soo duubay oo wariye weyn. Mobil yar wax lagu duubay waad la socotaa. Mana raba inaad taa soo qaato, inaad halkan meel ku qaato oo dhahdo daya xaasha nine. Laakiin maxaan anigu u socdaa? Anigu waxaan u socdaa naqa maanta biciidood aad daaqi weyday, cudud baan ku daaqaya anugu. Haddaan kuu sheegaya, wallaahi bilaahi tallahi, waa inta naqa maanta ay biciido daaqi weyday oo Habar Jeclo Muuse Abukaroo dadkuu xiga ceelkii Dogoble ka cabi weyday ee aad aastay baan anigu intaan qoday baan dureemadii iyo wixii ka baxay doogana guguna igu daaya. Laakiin biciidu xaggee u qaxda? Xaggee daajirayaan mataqaanaa? Meel Isaaq horeba naqi waaye, kor bay u baxda, buurihii bay kor ugu baxda. Dogoblihii iyo Ceelaf Weyn baan dul fadhiya, cudud iyo ciidan baan dul wadaa. Waxyaabaha igala hadli maysid, kumana beydhi kartid gabaxoogow. Marka waxaa rabtaa inaad soo fadhiisatid, wallaahi anuu jaamacad baa la dhig. Jaamacaddu waa dad reeraha qaar rogtay. Saad u lahaydeen jaamacad baad haysataa. Nin anu jaamacaddan iyo waxaanba qori la furfuray oo la xidhay oo kulaaday oo la damiyey baan ka jeclaa. Sababtoo ah adduunka maanta la marayo ninkan qori sidani waa gabadh caanale wey aan cudud haysan. Iyo waxaad maagantiin iyo waxaan maaganahay calaaca luma baahniyo. Niyo ani berisaa igala sheekaysa oo kaaga baxa.